Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada Laascaanood, Aamino Yuusuf Guhaad, oo ku sugan bandhigga buugga Jiilkii Darwiishka, isla markaasina ka dhacaya Hotel Rays ee magaalada Laascaanood. Ee kusoo dhawow maama, adoo ka warramaya bal bandhigga buugga iyo shucuurtiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii markaanu maqalnay inuu buuggan soo gaadhay mandaqada SSC Khaatumo, magaalo madaxdeeda Laascaanood, waxaanu dareemaynay waqti badan oo anigu aanu ku jirnay halgan hawshii aanu qaban lahayn inuu noo soo fududeeyey Maxamed Kaashawito. Waana u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay qoraayada Soomaalidu si ay dhalinteenu ay u noqoto dhalin tayeysan xagga akhriska iyo xagga taariikhdaba, inaynu badino qoraalka, inagoo haddana aynu diyaarinayna madal iyo maktabado aynu ku diyaarino historygeenu si uuna u lumin oo jiilka inaga dambeeya aynu u odhan dadkaygu taariikhdoodu maxay ahayd, sida dadka haddeer qaarba ay xitaa meeshay kasoo jeedeen ay ku muransan yihiin. Sidaa darteed dadku waxay ahaayeen asliyan iyo taariikhdooda dhabta ahan laga been sheegin in loo kaydiyo oo loo qoro, sida qarniyada dambe ee soo socda ay uga faa'iidaystaan dhallaanku. Aad baan ugu faraxsana.